Horta niyow, baryahan kuma arkina geesiyow, intaad ka bax. War waan joogay niyow, haddaan sii fuulay, haddaan inaan ka soo deg meeshi. Marka luuqadahana way kaliyiin, qof walbana tuu ku hadlaya asigaa la quman.
Luuqadaha waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin waxyaabaha keliya ee mideeya bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Afka Soomaaliguna waxa uu ka qayb qaatay isku soo dhoweynta shacabka Soomaalida, maadaama ay hal luuqad ka wada dhexayso. Ka sakow in Soomaalidu ay ku wada hadasho af Soomaaliga, haddana waxaa jira lahjado kala duwan oo u gooni ah gobol kasta oo ay Soomaalidu degto. Jiritaanka lahjadaha af Soomaaliga ayaa muujinaya facweynaanta luuqadeenna hodanka ah. Hase ahaatee, waxaa meesha ka baxay daryeelidii iyo dib u eegistii luuqadda Soomaaliga tan iyo markii ay burburtay qarannimadii Soomaalidu. Ku hadalka lahjadaha af Soomaaligu waa wax ay ka wada siman yihiin gebi ahaan Soomaalida gobol kasta oo ay degaan. Haddaba maxay tahay lahjadaadu?
Walba loojado gooni ayuu leeyahay. Haddaan anigu ka dhawaajiyo, waxaa weeye maxaas dhahoohayaa ninkan, maxaas yeeloohayaa iyo wax noo waxaasoo wax lamid ah. Marka ama luuqadaha kaleete ee raxweynka ayaa laga isticmaalaa. Marka waxaan leeyahay luuqad walbo oo lagu midoobi karo waxay tahay waa midda la qoray ee buugaagta ku qoran. Taas ayaan laisku midoobi karaa oo gobollada dhexe ah.
Ani gobol gooniya ma targargaraynayo, laakiin luuqadaha lahajad gaarana ma fiirinayo, dad gaara saxsanna ma dhahayo, laakiin waxa ugu wanaagsan waxaa weeyaan midda ugu habboon, midaan ay dadka galbeedka ay isticmaalaan. Aniga iila dhow oo qoladan BBC da iyo ay ku hadlaan galbeedka waxaan ka wadaa, maaragtay, waxaa weeyaan kasoo gobollada dhexoo kale, mathalan ilaa iyo mataqaana mar dhulkan Galkacyo xaggaas iyo aad Etoobiya, dhankan Somaliland qaybo ka mid ah oo ayagan xagga raacsan, dadkaas xaggaas ka imaadada moodaa afkooduna aad u waadlicsan yahay. Taasaan isleeyahay macnaha midda ugu dhow ee laisku fahmi karo. Inta kale noonahooda iyada aadan in lagu xoog bataa laga yaabaa.
Waxaan ka tusin karaa sababtoo tahay Xamar aboo see tahay, aboo waa fiicana, abaay waa fiicana looga hadlaa, laakiin meelahan Baydhabo iyo waxaa looga hadlaa erayo kaloo aana anaga aana aniga kolleyba aana aqoonin, maymaya looga hadlaa. Laakiin aniga waxaan fahmi karaa oo keliya maxay tahay luuqadda ugu wanaagsan inay tahay midda Xamar looga hadlo.
Qof walbaba lahajad ayuu ku hadlaa, qofba luuqad buu fahansanay, qofba luuqad baa la saxsan. Marka aniga tan aan ku hadlo oo Gaarisa nagala imaaday, maxay tahay geesiyo intee u socota, warkaada muxuu ah ma fahmin. Laakiin tan oo looga hadlo waqooyiga bari ee Soomaaliya ama meel walbo caalamka lagu nool yahay, waxaan aaminsanahay kan ee Soomaalida ku hadasha Muqdisho ama Soomaaliya joogaan inuu kan sax yahay, anagana keenay aan dhaqan kala qaadanay. Marka taas ayaan rajeynaya, taana ayaan aaminsanahay.
Soomaalida badankeed ayaan ilaa haatan samaysan lahjad gooni ah oo ay si toosa iskugu raaceen, isla mar ahaantaana noqon karta tan keliya ee midayn karta, walow ay ka siman yihiin ku hadalka afka Soomaaliga. Cabdisamed Xalliye, telefishanka RTN, Nairobi.